Hooda, waxaad oran kartaa yaa dayacay caafimaadkii qoysaska, gaar ahaan dhanka haweenka?
Dayacaadda caafimaadka weliba dhinaca haweenka, qoyska oo dhan maaha, dhinaca haweenka waxaa la odhan karaa saddex qaybood ayaan u kala qaadanaya. Saddex qaybood baa dayacay ama saddex xubnood oo kamid ah. Qaybta koowaad waxa weeyaan qoyska, isla qoyska ay gabadhaasi kasoo jeedo. Qaybta labaadna waxa weeyaan caafimaadka amba qaybaha caafimaadka ee kala duwan. Qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa bulshadii gabadha ay ku dhex noolayd ee deegaankii iyo bii'adii dadkii ku noolaa, bulshadii deegaankii. Saddexda qaybood baa si weyn u saameynaya. Iyada gabadha laftirkeediina way ka qayb qaadanaysaayo. Iminka caafimaadka xagga qoyska marka la dhahdo kale, waxa laga yaabaa inay gabadha wax lagu soo barbaariyo wax la dhahdo adkaysi. Gabadhu markay xanuun dareento in lagu dhahdo adkayso, gabadh baa tahay, gabdhuhu ma cawdaan, waad cabasho badan tahay, yani waxyaabahaas ayadoo taa niyaddii ku haysa ayaa gabadhii waxay haddana bahdii caafimaadka, meesha caafimaadee loogu talagalay ee wadankeena dumarku ma laha qayb u khaasa dumarka. Waxaa jira meelo dumarka lagula taliyo, only dumar bes ay ka shaqeeyaan oo dumarku cabashadooda kusoo gudbistaan oo free ah. Taasina ma jirto. Marka xaggii caafimaadka, qaybtii caafimaadkana way dayacday, qaybtii qoys ahaaneedna way dayacday, bulshadii laftirkeedii oo xanuunkii gabadha ay ceeb u arkaya iyaguna way dayaceen. Marka saddexdaa qaybood oo wada jira ayaan odhan karnaa ayagaa dayacay caafimaadkii haweenka ama gabadha.
Dhanka qoysku sidee u dayaceen?
Dhanka qoyska waxay u dayacayaan iminka waa anagii kuu sheegay.
Ay yidhaahdeen adkaysiga.
Gabadhan waxa gurigooga marka yareyd waxa lagu odhan jiray inan baa tahay, yani inantu ma cabasho badna, inantu waa iska adkayso. Iyada laftirkeediina waxyaabahan maaragtay caafimaadka haweenka amba dee badanaa caafimaadka haweenka marka lagu leeyahay waa xubintii taranka iyo waxyaabahaas la xidhiidha, waxay u arkaysaa ceeb, waayo dhaqankeenii baa wuxuu sharciyeeyey ha waxyaabahaasi inay ceeb yihiin.
maadaama dhaqan
Marka that's why gabadhii ma sheegan karto xanuunkeedii. Waxaa laga yaabaa inay hooyadeedba ka cabsoonayso waxyaabaha ay dareemeyso amba xanuun saa'ida xilliyada ay leedahay caadadoo kale markay dareemeyso inayna hooyadeed u sheegan karaynin. Yani gaab baa jira gabadhii inay wax sheegan karto. Marka waa aamusan.
Gaabkaasaa keenay Dayacadda caafimaadka.
Gaabkaasaa keenaya xaggii qoyska inay ka dayacnaato gabadha caafimaadkeedii ka dayacnaado.